Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid a warbixin dowladda Somaliland uga digtay shirqoollo amniga khatar ku ah, soona jeedisay in la sameeyo sirdoon gaar ah oo dabagal ku sameeya madaxda khiyaamada qaran wadda. Baraf iyo dabaylo wada socdaana waxay ka da'een deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Dalka Faransiiskana waxaa ka socda mudaharaado rabshado watay kadib markii la dilay 17 jir muhaajir ah. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu cambaareeyey dalka Sweden oo lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Daawadala qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta internetka ayaa sheegtay in xaaladda amni ee Somaliland wajahayso khatar u baahan in laga hortago. Warbixinada arrintan lagaga hadlay ayaa dowladda loogu soo jeediyey talooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo khataraha amni, loogana guulaysan karo dadka gudaha dalka ku sugan ee maagan falalka khiyaamada qaranka ku ah. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay khatarta ka dhalan karta in siyaasiyiintu ay daacad u noqdaan qabiilkooda ayaa lagu bilaabay sidan: reer Somaliland waxay ku nool yihiin qaran u halgamaya sidii loo heli lahaa nabad iyo ammaan waara. Somaliland waxay horumar ka samaysay nidaamka dimuqraadiyadda iyo hay'adaha tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, laakiin inaad daacad u ahaato qabiilku waxay sii wadaysaa inay wiiqdo xasiloonida qaranka. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegtay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ee wax musuq maasuqa ayaa inta badan geysta habraacyo sharci si ay u difaacaan una dallacsiiyaan xubnaha beeshooda, xitaa marka ay shakhsiyaadkaasi khatar ku sugan yihiin Somaliland. Ficilada khiyaanada ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif ayaa muujinaya sida daacadnimada qabiilku uga maarmi karto danaha amniga qaranka, iyada oo siyaasiyiintu ay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan nidaamka si ay u ilaashadaan danaha beelahooda. Somalilandna weli waa ay nugushahay. Warbixintu waxay soo jeedisay talooyin amni, waxayna tidhi: sidaa daraaddeed saamaynta shabakad baadhayaal gaar ah iyo guddiyo kormeelayaal rayid ah ayaa gacan ka geysan karaa ka hortagga khatartaas ku wajahan nabadgelyada, xasiloonida iyo mustaqbalka dimuqraadiyadda Somaliland. Samaynta dabagal iyo baadhitaanada howlgallada qarsoodiga ah ee si hufan loola socdo dhaqaaqa qarsoodiga ah iyo khatarta ku ah nabadgelyada Somaliland, dowladdu waa inay ka fiirsato inay shaqaalaysiiso baadhayaal gaar ah iyo in la sameeyo hay'ad sirdoon oo rayid ah. Baadhayaasha gaarka ah iyo cilmi baadhayaasha khibradda u leh ilaalinta dukumentiyada iyo ururinta caddaymuhu waxay saameyn karaan kormeer qarsoodi ah oo laga sameeyo dadka danta laga leeyahay. Marka la dabagalo isgaadhsiinta shakhsiyaadka, dhaqdhaqaaqooga iyo ururadooda, baadhayaashu waxay daaha ka qaadi karaan qorshayaal khiyaano ah iyo xidhiidhka ay leeyihiin kooxaha argagixisada ka hor inta aanay midho dhalin. Hay'ad sirdoon oo rayid ah oo gaar loo leeyahay oo ay ku shaqeeyaan dad reer Somaliland ah oo xirfad gaar ah leh waxay si nidaamsan u baadhi kartaa siyaasiyiinta qabaa'ilka ama jilayaasha kale ee lagu tuhmo inay duminayaan habraac dowladeed ama ay gacan siinayaan cadowga Somaliland sida SSC iyo Puntland. Si ka duwan maleeshiya beeleedyada, hay'ad rasmi ah ayaa u shaqayn doonta si hufan iyadoo la raacayo sharciga iyo ilaalinta dowladda. Caddaynteeda iyo warbixinadeedu waxay taageeri karaan dacwadaha sharciga ah, gaar ahaan dembiyada culus sida khiyaamo qaran. Qaar ayaa laga yaabaa inay ku doodaan in tallaabooyinkan oo kale ay xadgudub ku yihiin xorriyadda madaniga ah ama ay suurtogelinayaan ku takrifalka awoodda. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha dhinaca ammaanka ee Somaliland waxay u baahan yihiin hab saxan, habaysan oo lagula soconayo khatarta ka iman karta xuduudaheeda. Marka la helo ilaalin habboon, baadhayaasha gaarka ah iyo hay'ad sirdoon oo rayid ah ayaa dowladda siin kara qalab micno leh oo ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada qarsoodiga ah ee khatarta ku amniga qaranka, ayay sheegtay warbixintan oo dheereed balse aanu soo koobnay. Wararka naga soo gaadhaya deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in shalay halkaas ay ka da'een baraf iyo dabaylo xooggan oo wada socday. Wararka ayaa sheegaya in deegaano u dhexeeya magaalooyinka Jigjiga iyo Wajaale oo Somaliland ah inay ka da'een barafka iyo dabaylaha isla socda oo la sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee inta la og yahay deegaanadaasi lagu arko baraf iyo dabaylo xooggan oo isla socda. Guddoomiyaha tuulada Magaalo Qaran oo ka tirsan gobolka Awbare, Saxane Yuusuf Barkhadle, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da ayaa sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo deegaankaasi lagu arko baraf sida dhagaxaan oo kale ah u soo daadanaya. Anigu waxaan maamulka qabalaha joogaa 15 sano, 30 sanona hore ayaan u joogay. Weligay ma arag. Dadka 70 jirada ah iyo kuwa 80 jirada ahna iimay sheegin dabaylahan oo kale. Cimiladu aad ayay u qaboobeyd maalmihii dambe oo dhan. Dadka iyo xoolaha dab ayaa loo shiday, ayuu yidhi guddoomiye Saxane Yuusuf. Wuxuu sidoo kale xusay in barafkii uu fadhiistay masaafo dhan 10 kiilomitir oo u dhaxaysa Gobyarey iyo Harooreys, kaasoo qariyey dhammaan waddooyinka. Hase yeeshee lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay dabaylaha iyo barafka iswatay, marka laga reebo waxyeelo soo gaadhay xarun lagu baadho dadka iyo gaadiidka iyo saqafka aqalada oo ay qaardumeen dabaylaha iyo barafka awgeed. Dabaylaha iyo barafka ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lala xidhiidhinayaa inay qayb ka tahay isbeddelka cimilada adduunka. Dadka ku nool deegaanada u dhexeeya Jigjiga iyo Wajaale ayaa maanta si weyn u hadalhaya barafka iyo dabaylaha isla socdayaalkaasi ka da'ay shalay, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale ay soo laabtaan dabaylaha iyo barafka iswata. Qaar ayaa laga yaabaa inay ku doodaan in tallaabooyinkan oo kale ay xadgudub ku yihiin xorriyadda madaniga ah ama ay suurtogelinayaan ku takrifalka awoodda. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha dhinaca ammaanka ee Somaliland waxay u baahan yihiin hab saxan, habaysan oo lagula soconayo khatarta ka iman karta xuduudaheeda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyay falkii ka dhacay dalka Sweden ee lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya madaxweynaha Ruushka oo aad u ammaanaya kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dhowr mar ayuu ku celceliyey in Qur'aanka oo la ixtiraami waayo ay dembi ka tahay dalkiisa marka loo eego waddamada kale. Dalal badan oo muslimiin ah iyo kuwo kale ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintaasi, waxaana ka mid ah Turkiga, Morocco, Sacuudiga, Ciraaq, Maraykanka iyo kuwo kale. Ugu yaraan 667 qof ayaa lagu xidhay gudaha dalka Faransiiska kadib markii habeenkii saddexaad uu galay dibadbaxyada ka socda dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi Gerald Darmanin. Wiilka la dilay oo 17 sano jir ahaa ayaa asal ahaan ka soo jeeda waddanka Algeria. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysan dil wiil dhalinyaro ah oo ay u geysteen booliska dalkaasi. Mudaharaadadan ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan, sida goobo muhiim ah oo bulshada oo la burburiyey, iskuulle iyo xarumo kale oo dowladdu lahayd oo waxyeello soo gaadhay. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.